Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada BCY TV iyo warbixin ku saabsan xabat albaraka. Warbixinteenna maanta ee BCY TV waxa ay ku saabsan tahay xabat albarakada. Xabat albarakada, ama dadka qaar sida ay u yaqaaniin xabaasuudda, waxa weeyaan daawo bini aadamka oo dhami iminka uu isticmaalo kadib markii la ogaaday faa'iidooyinka ku jira. Waxaa lagu sameeyey yacni baadhitaano fara badan oo heer caalami ah ayaa waxaa lagu sameeyey xabatalbarakada. Ilaa iyo haddana faa'iidooyinka laga ogaaday fari kama qodna. Waxa aa maaragtay dadka badankoodu ay maaragtay aanay ka haynin warbixin badan ama cilmi fara badan ama tijaabo fara badan iyo tajrubo fara badan. Waxaa ugu weyn wax la sheego oo mudan, yacni xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Bukhaariga iyo Muslimkaba ku qornaa, xadiiskaas oo ka hadlayey xabat albaraka ama xabat asawdaa, oo uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in uu yahay dawo wax walba, ma garanaysaa, dawo ka ah, yacni mowdka mooyaane. Xabatalbarakada ama xabata sawdada nebigu wuxuu sheegay alayh salatu salaam in ay tahay dawo oo ay ka dawo tahay ila almowt, mowdka mooyaane. Dadyow fara badan baa ka hadla oo, ma garanaysaa, warbixin ka soo gudbiya xabatalbarakada iyo faa'iidooyinka ay ka arkeen. Waxaad warbixinaha badankooda kala socon kartaan baraha social mediaha iyo baraha internetka ee websiteyada oo ka hadlaya, ma garanaysaa, xabatalbarakada iyo faa'iidooyinkeeda. Laakiin badanaaba qof soo tijaabiyey yacni way adag tahay inaad heshaan qof soo tijaabiyey oo markaa warbixintii idiin sheegaya. Allahuma salli calaa Muxamed, ku salliya rasuulka. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Caydiid, waxaan deganahay waddanka Denmark. Waxa aan isticmaalaa xabatalbaraka. Xabatalbarakada waxaan isticmaalaa subax walba, waxaanan isticmaalayay iminka 17 sano. 17 sano ayaan isticmaalayay xabatalbarakada, waxaana aan ka helay waxaan la soo koobi karin. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxyaabaha aan ka helay waxaa ka mid ah yacni inuu qofka jidhkiisu liisha ahaado. Jidhkaagu liishuu ahaanaya, macnaha jidh wuxuu noqonayaa yacni aan finan iyo waxaasu ka soo bixin oo liisha ah buu noqonayaa. Waxyaabaha, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa amaa binicmati rabbika faxaddis. Nicmada Ilaahay waa in laga sheekeeyo, waa waajib. Ilaahay baynu ugu shukriyeynaa subxaanahu wa tacaala. Xabatalbarakadaas baan isticmaalayay, jidhkayga wax fin ahi kama soo bixin 17 sano. Waa yahay, maxaan kale ee ku arkay xabatalbarakada? Waxyaabaha kale aan ku arkay waxaa ka mid ah waxa aan yacni lahaan jiray intii aanan xabatalbarakada bilaabin, gastric baan lahaan jiray. Gastrigaasi 4 sano ayaan qabay gastric. Gastrigana waa taqaaniin, wax walba wuu kaaga kacaya oo aad cunto, wax walba oo maaragtay aad yacni wuu kaaga kacaya. Waxa aan markaasi xasuustay, yani dowladda Denmark waxay isku dayday yani inay yani waxaan tegey meel walba oo private ah oo wax lagu daaweeyo, waan tegey si aan isaga daweeyo xanuunka gastriga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, anigoo markii hore isu malaynayey in aan maaragtay xaggii aakhire ee loo badnaa aan usii jahaysanayo xanuunka iyo haye awgeed, dawo kasta oo ay ii qoraanna ay waxba iga tari weyday, ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu i xasuusiyey.
Xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahaa, yacni xabatalbarakadu waa ka dawo cudur walba, xabatalbarakadu waa ka dawo cudur walba, ama xabaasuuddu waa ka dawo cudur walba. Kadibna waxaan bilaabay inaan wax kastoo aan cunayo aan ku cuno xabatalbarakada. Isla markaan ku cunana aan markaasi, yacni maalinba maalinta kasii dambaysa, yacni waxaan cunayey masalan qaadada shaaha lagu walaaqo sonkorta oo kale ilaa 9 xabo oo 9 qaado oo kuwaas sonkorta lagu walaaqo shaaha oo kale ama iyo kafeega ayaan isticmaalayey. Yacni ilaa 9 xabo ayaan isticmaalayay qiyaastii. Waxaan isla markiiba dareemay in indhahaygii quraarad oo kale soo noqdeen, yani indhahaygii full oo kale soo noqdeen. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Markaan ogaaday bahashu inay faa'iide leedahay, waxaan ogaaday yacni in xanuunkii uu sii yaraanayo mar walba oo aan isticmaalo. 2 bilood markaan isticmaalayay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fadlihi wa karamihi ayuu xanuunkii, anigaan wax daawo ah isticmaalin oo dawooyinkii Denmark oo dhami waxba iga tari maayo. Weliba waa waddanka ugu dawooyinka sarreeya caalamka, waddamada ugu dawooyinka sarreeya ka mid yahay, yani Denmark iyo Jarmalka iyo waddamadaas, waddamada ugu dawada sarreeya ka mid yihiin, ayaa gebi ahaanba yani xanuunkii Ilaahay iga baabi'iyey. Alxamdulilah, 17 sano iskuma arag. Arrinta kale sii faa'iidada badan iyadana waxa weeye, 17 sano iskuma arkin hargab. Cajaa'ib! Wa amaa binicmati rabbika faxaddis. Sidaa darteed yani waxaan idin tusay xagga hore idinku soo tusay qaabka aan ugu darsado iyo sidaan u isticmaalo. Waxaan karsadaa boorash, ma arkaysaa, subaxii aan ku quraacdaa, roodhi iyo waxaas isma marsado. Dabeedna boorashkaan ku darsadaa xabatalbarakada ama xabata sawdada. Kadibna waxaan ku daraa, ma garanaysaa, caanaha loo yaqaano yogodka muuska, yogod muuskaan ku daraa. Kadibna waxaan ku daraa saliidan loo yaqaano, saliidda loo yaqaano saliid saytuunta. Intaas baan ku daraa. Falilaahi alxamdu, 17 sano hargab iskuma arkin. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idiin soo gudbiyo warbixintan, aniga oo raba inaan ugu dhowaado Ilaahay wejigiisa, oo raba inaan, ma garanaysaa, yacni maadaama dadka muslimiinta ay yihiin kaljasad alwaaxid, inay isu soo gudbiyaan wixii faa'iide ah. Naftayda ayaan waxaan ka dhigay, yacni ayaan ku tijaabiyey, dabadeedna waxaan arkay faa'iidada ku jirta. Marka waxaan idin leeyahay, idinkuna isticmaala. Waxaa dhici karta dadka qaar inay ku leeyihiin xasaasiyad baa dhici karta. Qofkaasoo kale ma isticmaali karo xabatalbarakada, ma garanaysaaye, haddii uu xasaasiyad ku leeyahay. Laakiin haddaanu ku lahayn qofku xasaasiyad, ma garanaysaa, allergic haddaanu ku ahayn, yacni wuu isticmaali karaa. Laakiin ogaada, allergiga laftiisa haddaad ku qasabto, waa reactionka hore ee uu jirku samaynayo unbaa allergigan kicinaya. Laakiin marka dambe waxa weeyaan way daweynaysaa, waayo hadalka Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aad nagu cusub tahay, waxa aad maaragtay subscribe-ka noo saartaa channelka BCY TV oo ay idin kala socon doontaan, ma garanaysaa, warbixino runtii muhiima oo aad iyo aad maaragtay u faa'iido badan. Wabillahi towfiiq, siina share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.